Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, Israa'iil ayaa bannaanka caawa soo dhigtay ujeedkii iyo sababtii ay u weerartay saldhigyada militari ayna u burburisay awoodda militari ee dalka Siiriya. Sida Aljaziira ay ka soo xigatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda nidaamka Netanyahu, haweeneyda loo yaqaano Sharon Haskel, waxay leedahay: weligeen ma aaminayno dowladda cusub iyo ciidanka qabsaday dalka Siiriya. Waxay leedahay Axmed Al-Sharaa oo ah hogaamiyaha ciidanka la wareegay nidaamka dalka Suuriya, waxay tiri waayey iska dhigaya ido, waa la isku gambanya, wuu isdabaalinayaa bay taagan tahay. Faahfaahinta barnaamijka aad ku maqli doontaa waxaa hadalkaa ka keenay nidaamka Netanyahu. Dhanka kale, waxa ay dacwo ku fureen dowladda cusub ee dalka Siiriya dowladaha kale ah Iiraan iyo Ruushka, ayagoo ka dalbaday magdhab sabab la xiriirta dembiyada ay ka geysteen gudaha dalka Siiriya. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkan waxaad ku maqli doontaa Xamaas oo war ka soo saartay wadahadallada la filayo in lagu soo gabagabeeyo dhowaan, taas oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Ku soo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga badanow, meel walba aad naga daawanaysaan. Waa 16-ka bisha Jumaadu Thaani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kale miilaadiyadu ay tahay 17-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waana habeennimo Arbaca ay soo gelayso, Talaadana ay sii baxayso. Kanina waa barnaamijkeenii saddexaad fiidnimadan. Aad baan dhammaantiin idiin soo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanaysaan. Haddaadan hore u daawan barnaamijkii kan ka horreeyey, waxaan uga hadalnay qodobo muhiima ayaa ku jiray oo ay ka mid tahay meydad iyo dad aad u badan oo reer Siiriya oo boqolaal kuna laga helay qubuurahooda iyagoo koox koox loo aasay Dimishiq iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Siiriya. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena fiidnimo qodobka ugu yaabka badan uguna cajiibsan. Aljaziira sida ay qorayso, waxaan horta marka hore ka cudur daaranayaa haweeneydan ah wasiir ku-xigeenka nidaamka Netanyahu oo maaragtay madaxeeda uu qaawan yahay dabcan, laakiin aan usoo qaadanay bal si warkan meesha ku jiro iyo meesha uu ka yimid caddeyn ahaan aan idiin tuso. Magaceedu waa Sharon Haskel, waana wasiir ku-xigeenka nidaamka Netanyahu. Waxay caawa bannaanka soo dhigtay su-aal dad badan ay isweydiinayeen, caalamkana aada looga hadlayay, taas oo ah sababta ay nidaamka Netanyahu ciidankooda u weerarayaan dowladda cusub ee Siiriya ayagoon la dagaalin, hanjabaad xitaa hawadaan u marsin. Bal taas cagsigeeda maanta Axmed Al-Sharaa oo hogaamiyaha ciidanka nidaamka cusub ee Siiriya talada kala wareega Bashaar al Asad oo si weyn oo waadixa nadiifa maanta u sheegay inaysan iyaga duulaan ku ahayn Israa'iil, dalkoodana aan looga duulaynin, taas beddelkeedana ay iyagu rabaan inay Siiriya dhisaan oo ay noqoto Siiriya meel nabad ah, maadaama dagaal ay ku daashay muddo badan, dagaal ay ku daaleen, dadkooda ay qax yihiin, adduunku ku firdhisan yihiin, wax dagaala uma soconno, cid aan u soconno ma lahan buu yidhi. Laakiin taas cagsigeeda wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda waxay leedahay ninkan ma aaminayna bay dhahda, wuu isdabaalinayaa, meesha waa laisku gambaya. Israa'iil waa fahamsantahay. Haddaad la socotaan bilowgii markay nimankan meesha la wareegeen, waxaan aada ugu celcelinayey in nimankan ay wax damacsan yihiin, aysan ahayn niman caadiya. Waxaa sidoo kale xasuusataan dagaalka markii uu bilowga ah Bashaar Asad lagu soo duulay ee Xame la soo marayay, intiinii la socotay waxaa la yidhi waxaa la furayaa wadahadal oo markaa Turkiga uu iskugu yeerayo, maaragtay Turkiga iyo Ruushka iyo Iiraan iyo looga wada hadlayo si loo wada hadalsiiyo Bashaar al Asad markaa Dimishiq joogay iyo kooxahan soo qabsanaya dalka Syria ee kusoo socday xilligaas. Isbuuc baa ka harsanayd markay Dimishiq qabsanayeen xilligii ballanta. Waxaan dhahay nimankan intaa isbuuc la gaarinay ku kala baxayaan, Dimishiq way qabanayaan. Ilaahay amarkii sidii baa dhacday. Ma anaa cilmi qaybka garanay, ma anaa wax kale ogaa, waxba ma ogi, laakiin xaqiiqdu waxay tahay siday wax u socdaan iyo duufaanta laga garanaya. Hadda ugu dambayn haweeneydan ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda waxay leedahay ninkan waa yey, yey waad garanaysaan. Soomaaliya haddaa wax kale taqaana hoos kusoo qor.
Iska dhigay bay tiri, idu iska dhigaya, macnaha dhulku noo seexseexanaya, dagaal ma rabno, nabad baan rabnaa, laakiin meel weyn buu u socdaa. Ninka hadaf weyn ayuu leeyahay, nin degan, hadalkiisa miisaaman yahay, moderate iska dhigay. Isbuucan waxaa aada loo wareejinayay gabar madax qaawan oo isku dayday inay isaga soo ag istaagto, maarata la hadasho. Si ixtiraam lo wuxuu ula hadlay: "Waxaan kaa codsanayaa haddaad madax daboolan karto, maadaama aad ila hadlayso ood i hor taaganta." Si ixtiraam lo ula hadlay. Iyadii yaaba soo sheergarays, waxay leedahay: "Wuu iga codsaday, iguma qasbin," bay dhahday. Macnaha ma dhihin madax dabool, ha ila hadlin adoo madaxda qaawan yahay, ma dhihin. Madax daboolo haddaad awoodid, si ixtiraam leh. Way ku ixtiraamtay, madaxeedii soo daboolat, way u timid. Sidaas ay tahay haddana adduunka dowladaha ciddii u timaado. Waxaa kaloo la arkay wafdi European Union ka socda u timid, nin iyo haweeney iyo gabar isla socday. Gabadhii madaxa qaawaneed iyo ninkii dhinaciisu maray, gabadhii xagguu iska marsiiyey. Macnaha waa nin rabo inuu islaamnimadiisina ilaaliyo, adduunkana la macaamilo. Israa'iil niman maarata kolley sirdoonkooda aad u sarreeya oo way ku dhex jiraan meel walba. Nimankan Mossad meel walbay ka qaraabanayaan, wax badanay fahamsan yihiin oo dee sirdoonkooda meel walba adduunku daadiyan. Marka waxay leeyihiin ninkan macnaha siduu hadda u dhaqmayo ma dhihi karaa ninkan waa dagaal ugu wadaa, khatar ugu wadaa, ma la dhihi karo, ilaa maba dagaalamayaba, dalkiisu xuraystay. Wuxuu leeyahay: "Annaga cidna uma socon, Iiraan aan u socon, Ruush aan u soconin, dowlad kale aan la dagaalayn, cid kale aan duulaan ku ahayn. Dadka reer Syria iyo qof walbo ajnabiyo dalka jooga nabad buu ku joogayaa." Maanta wuxuu kaluu sameeyey ciidamadii jabhadii oo dhan, jabhadihii isku jiro qabsadoo dhan waa la ciidamaynayaa buu yiri. Dowladnimada dhinac ka raacayaan kulli, askariga waa la rajisgaraynayaa, nidaamkii waa la hagaajinayaa, musuq maa hay'adihii musuq maasuq waa la hagaajinayaa. Wuxuu u soo jeesanayaa dowlad xoog leh oo nidaam leh inay ka dhalato dalka Syria. Arrinta kaloo yaab kale uu sameeyey ilaa hadda la fahmi lahay waxay tahay dalka Turkiga wuxuu u soo jeedinayaa, wuxuu leeyahay: "Waxaan kuu dhisayaa awood military oo xooggan, ciidankaada waa kuu dhisayaa, codsigiina soo gudbista." Ma jawaabin, ma gudbisanaynan ma dhihin, waa gudbisanaynana ma dhihin. Waxaa la leeyahay hadday ahaan lahaayeen siyaasiyiinta Carabta iyo kuwa Afrika iyo dunida saddexaad sida lagu yaqaano, waxa ay qabaan bay la qaylin lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen: "Waa naloo dhisaa, waa iska celinayna cidda nagu soo duusha, lama soo geli karo dalkeena, laguma soo xadgudbi kara." Waa aamusan yahay. Israa'iil waxay la yaaban tahay Dimishiq meel u dhowaa la duqeeyey, ma hadlayo. Golan Heights qayb u dhowaa la soo galay, adduunku dacwo u gudbiyey. Wuxuu leeyahay waana lagu soo xadgudbay heshiiskii 1974-tii, annaga kama bixin. Maanta mar kale uu ku celi, wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino heshiiskii la galay 1974-tii. Israa'iil ay kusoo xadgudbeen, annaga kuma xadgudbeen." Israa'iil dhexdeedaa dood ka furantay. Marka Israa'iil dhexdeeda mucaarad iyo muxaafid uu isku diray, iyagu isku diray, waa nin ibtixaara, ayagu isku diray. Waxay leeyihin: "War ninkaan nooma socdo, waa ognahay awood ahaan annaga Lubnaana waxaan geli weynay, Bayruut baan geli weynay, Bayruudaan qabsan weynay, dhulka Qazaan ka dhammaan weynay sanad iyo 4 bilood, oo Xamaas oo hal urura laiska dhicin waaye, oo kaarayaashani, ciidankeeni, waxayni dhibaato weyn naga raacday. Maxaa hadda Syria naloo geena? Midda kale nimankaan namaba haystaanba, idiima soconay leeyihiin. Ma cilaaqa iyo heshiisiin iyo nidaam iyo maa lala galo?" Nimanka waa dhanka bidix, kuwa dhanka midig ee maarata fog ayagana waxay leeyihin: "Maya, ma yeelayno." Far right kuwa waxay leeyihin: "Maya, ma yeelayno, nimankan ma aaminayno, weliba ninkan ma aaminayno. Ninkan waa nin raba annaga inuu noo seexseexdo sida abaysadii, raba inuu hal mar jawna siiyo." Waxay leeyihin: "Nama dhaafayo." Aljazeera ku qoran tahay, dib ugu raaco. "Nama dhaafayo ninkan, Israa'iilna ma dayn doono, ninkan wuu nagu soo socdaa." Marka meeshan Bariga Dhexe waxbaa salag leh. Midda kale, siyaasad ahaan isbeddel waxaa dhacay aan caadi ahayn, isbeddel aan caadi ahayn. Shiicadii awooddeeda oo dadka Suniyiinta ah culays badan ku haysay dhanka Syria waxaa laga jaray korontadii, meesha laga gooy. Waata Xisbullah hadday leedahay in maaragtay Lubnaan siyaasiyiinteeda qaar ka mid ah barnaamijka xalay aan ku darnay ee leeyihin saan sax maaha, annaga inaan Israa'iil la heshino, inaan maaragtay xaaladeena wax ka bedelno, culays weyn aana saaran. Marka waxaad fahmi kartaa siyaasad ahaan qaabku u dhaqmayo dowlad walba, wixii dacwaa wixii uu ka qabo nidaam sharciya inay u marayaan ayaa muuqato. Qodobkaas markaanu meesha ku dhaafno, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoogu xigaya qodob kale oo isagana isla arrimaha Syria ku saabsan. Dowladdan cusub ee Syria maanta tallaabooyinka ay qaaday iyana waxaa ka mid ahayd in dowladaha Iiraan iyo Ruushka ay dacweysay.
Maxay ku dacweynaysaa Iiraan iyo Ruushka? Waxa ay ku dacweynaysaa in ay magdhow bixiso, magdhowgaas oo ah dadkii lagu dilay Syria qayb badan oo ka mid a. Waxay leedahay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dowladaha Ruushka, Iiraan oo caawiyey nidaamka Bashaar al Asad. Diyaaradaha Ruushka waxay duqeeyeen dad reer Syria oo Suniyiin ah oo guryahoodii laga eryaday, la dhibaateeyey, la qaxooti laga dhigay, qaar badan carruurtii guryaha laga burburiyey. Iiraan waxay garab weyn siisay nidaamka Bashaar al Asad. Hubkii Iiraan ayaa waxaa lagu burburiyey, bay leeyihiin, deegaanadeennii iyo dadkeenni reer Syria. Sabab waxaa u ahaa in la qaxiyo dadka reer Syria nidaamka Tehraan. Isla markii weli hadda Ruushka ma soo jawaabin, laakiin Iiraan kuma qaadanin daqiiqado inay ka soo jawaabto. Iyadoo waxa ay ku jawaabtay, waxay gebi ahaanba iska fogeysay Tehraan inay iyadu mas-uuliyadda qaadanayso. Waxa ay tiri ciidan Iiraan leeyahay gudaha Syria intay soo galeen kama dagaalamin. Bal fiiri, Iiraan waa imtixaan kale. Iiraan meelo waxaa jirta aysan wax weyn ku kala duwaneen iyada iyo maamulka Tel Aviv fadhiyo. Farsamada siday wax iskugu duburidaysa caadi maaha. Waxay leedahay annaga ciidan ma soo gelin, laakiin yay soo gelis mataqaanaa? Shiica Ciraaq ka timid, shiica meel kale ka timid ay soo gelis, si dadkii Sunniga ah loo xasuuq, guryahooda looga saaro, cibir looga dhigo, la baabi'iyo. Waxaan ka hadlay waa boqolaal kun. Maanta Aljaziira iyo warbaahinta eeg, waxaan kuu sheegay soo baar. Boqolaal kuna waxaa laga helay quburaha koox koox laisula aasay, hilibyadoodii go'go'een, la jarjaray si aan loo garan, ilaa dadku DNA dadkooda ay ku raadiyaan. Iiraan qayb bay ka ahayd xasuuqa dadkaa loo geystay. Marka waxay leeyihiin Iiraan waa inay arrintan ka jawaabta. Iiraan marka waxay leedahay lacagta ay dalbadeen marka ee magdhowga lacag cajiiba. Waxay qoreen dowladdan cusub ee kumeelgaarka Iiraan inay soo bixiso 50 bilyan oo dollar, 50 bilyan. Iiraan waxay ku jawaabtay dalabka lacagtaas ay soo dalbadeen waa lacag ka badbadin ah oo ay ka badbadiyeen, ma ahan bay leeyihiin lacag sax ah. Iiraanna ciidan ay leedahay gudaha Syria kama geysan wax xasuuq ah, laakiin waxaa la aaminsan yahay sida macluumaadka iyo recordka la hayo inay Iiraan qeyb weyn ku leedahay dhibaatadii ka dhacday dalka Syria sanadkii 2011. Nidaamkii Bashaar al Asad kacdoonkii dhacay, ciddii difaacday ilaalisa waxay ahayd Iiraan iyo Ruushka. Ilaa daqiiqadihii u dambeeyay hadda Iiraan ay isku dayday qaab diblomaasiyadeed inay ku badbaadiso inuu nidaamka Bashaar al Asad uu jiro. Isbuucii lasoo dhaafay warar la helayna waxa ay muujinayeen in Maahir al Asad, oo ah Bashaar al Asad walaalkiis ka yar oo maaragtay halda ay u dhexayso, magaciisa le Maahir al Asad, waxaa la sheegay inuu ku sugnaa bannaanka magaalada Baqdaad, meel aada ugu dhow dalka Ciraaq. Waxaa halkaa ku waardiinayay ciidamo ka soo jeedo dalka Iiraan, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka. Marka waxa ilaa iyo qoyskii ilaa ay badbaadiyaan intaas Iiraan baa daba socoto. Marka weli waxa aa socoto dalabkii iyo dacwooyinkii ay u qorayeen dowladaha iyo cid walba oo dembiyada dagaal qayb ku leh nidaamka cusub ee Syria ayaa u muuqda qaab sharciyeed inay hadda ku raadinayaan in xal loogu helo dhibaato walba iyo dembi walba oo ka dhacay dalkaasi Syria. Walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan Xamaas oo war ka soo saartay wadahadallada iyaga iyo nidaamka Netanyahu u dhexeeya, waxaynu marka hore ku yara hakanaynaa qadar yar oo ii dheha, kadibna waan isku soo noqonaynaa. Guulaysta.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen ood la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo ahaana barnaamijkeenii saddexaad ayaanu soo gaarnay.
Haddii aad ka mid tahay walaalaha halkan ku xiran, aad baan kuu soo dhaweynaya. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan ha ilaabin inaad channelka subscribe saarto, wixii macluumaad hoos aad nagula wadaagto, like-na aad saarto channelka. Waad mahadsantihiin, guulaysta meel walbaad naga daawanaysaan. Qodobkan ugu dambeeya waxa uu ku saabsan yahay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan reer Gaza. Waxaa socda wadahadalla maalinba maalinta ka dambaysa weji cusub yeelanaya, oo intii ugu badnayd la sheegaya hadda qodobadii ugu dambeeyey in la isku raacay. Maamulka Joe Biden ee Maraykanka ayaa waxa uu rajaynayaa in wadahadalladan maalmaha soo socda deg deg loo soo gebagabeeyo ka hor inta uusan dhammaanin xafiiska xilliga uu hayo Joe Biden oo ku eg 20-ka bisha, xilligaas oo ah xilliga caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dib ula wareegaya xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Haddaba Maraykanka waxa uu ku dadaalayaa in Israa'iil iyo Xamaas isku soo dhawaasho uu meesha ka dhasho si loo soo daayo. Marka waxaa cajiiba, Maraykan iyo Israa'iil labadaba markay wadahadalladan ka hadlayaan iyo dalalka reer galbeedkaba, waxay xoogga saarayaan maxaabiista, aan idhaahdee dadka laga haysto Israa'iil ee la qabsaday 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, duufaantii Aqsa. Laakiin waxaa meesha mar walba aan ka dhex muuqanin dadka 50,000 ku gaaraya misana ka badanba ee reer Gaza ee lagu dilay duulaanka militariga Israa'iil ay ku qaadeen wixii ka dambeeyey 7-da Oktoobar. Qiyaasna la sheegay hadda in uu socdo dulmigaas in ka badan 14 bilood. Maantay Xamaas ayaa waxay iyadu war ka soo saartay wadahadallada iyaga Israa'iil uga socda Qaahira, dalka Masar. Waxay Israa'iil sheegtay, waxay Xamaas sheegtay in ay macquul tahay, waa sida Aljaziira qaybta Ingilishka ay qorayso, in dhiilka uu dhammaado ama heshiisku dhammaado, lasoo gebagabeeyo colaadda Gaza, xabajoojintuna ay hirgasho. Haddii hadda sida ay wax yihiin lagu ekeeyay, aysan Israa'iil haddana weji kale la imaanin, ay wax iska bedelin. Nidaamka Netanyahu waxaa lagu eedeynayaa mar walba oo heshiisku gebagaba marayo oo wixii lagu heshiiy la isku afgarto, haddana waxbuu kusoo darayaa. Xamaas marka waxay ka digaysaa in wax cusub lagu soo daro ama wax laga dhima heshiiskan. Sidii loo galay waa in loo ilaaliyo bay leeyihiin. Muxuu yahay heshiiska? Heshiiska horaan u sheegnay, waxaa laisku afgartay si ku meel gaara in xabadda loo joojiyo, maxaabiista Xamaas laga hayo ee dadka reer Falastiin qaar ka mida lasoo daayay, iyagana dadkii ay 7-dii Oktoobar qabsadeen qayb ka mida lasoo daayo, Israa'iilna ay ogolaato raashinka iyo daawada reer Gaza inay usoo gasho, Khazana ay marka hore Israa'iil ciidankeeda xabadda joojiyaan, wejiga labaadna ay ka baxdo dhammaan gudaha Gaza, bartamaha, koonfurta iyo waqooyiga, xuduudaha ay ku ekaato Rafax, maaragtay, Philadelphia Corridor iyo meelaha ay ku ekaato. Heshiiska noocaasoo kale ay qodobada la xiriiro, Xamaas markii hore may ogoleen in xabajoojin dhanba laysku soo qaado ama dagaalku uu joogsado ilaa iyo inta Israa'iil ciidankeeda ay kala baxayso. Laakiin Xamaas waxaa la leeyahay sidii hore way ka soo yara dabacday oo tanaasul bay samaysay, oo ah si dadka dhimashada sii badanayso oo axadka aan lahayn iyo duqaynta kala go' aan lahayn militariga Israa'iil ay ku wadaan Gaza shacabka reer Gaza looga joojiyo, waxay ogolaatay in ciidanka Israa'iil ay wejiga hore kusii nagaadaan, wejiga dambena ay ka baxaan. Dhinaca kale, maantay waxaa isna safar ku maraya meelo ka mida dalalka Carabta, gaar ahaan Khaliijka, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa waxaa safarkiisa uu ku sal leeyahay ama uu khuseeyaa baa laleeyahay laba ujeedo. Tan koowaad oo ah xaaladda dalka Syria oo u raadinaya dhaqaalo iyo maaragtay in dib u dhis awoodda ciidan iyo dal ahaan dalkaasi in la garab istaagay inta uu ka baxayo marxaladda ku meel gaarka. Dalalka uu booqanaya waxaa ka mid ah dalka Imaaraadka Carabta. Inkastoo Imaaraadka Carabta markii hore uu ka mid ahaa dadkii diidanaa nidaamka cusub ee dalka Syria iyo ciidamadii kusoo duulay Bashaar al Asad, uuna la jiray Bashaar, weliba uu u raadinayey in la difaaco Bashaar si uu usii joogo dalka Syria. Laakiin markii uu arkay inay arrintaas suurtagal ahayn, wuxuu ku khasbanaaday inuu la macaamilo nidaamka cusub ee Syria. Turkiga marka dalalkan Carabta uu ku wareegayay, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxa uu sidoo kale kala hadlayaa xaaladda reer Gaza, in xoogga la saaro in xabajoojin rasmiya ay ka dhalto Qaso, ciidanka Israa'iilna ay ka baxaan deegaanka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza oo runtii burbur badan uu ka muuqdo, dad badanna lagu dilay, qaar badanna lagu dhaawacay. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii caawa fiidnimadan aad kala socoteen Kow Somali Media inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid xigo.
Waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.